Wasiirka Howlaha Guud ee Xukuumadda Federaalk ee Soomaaliya, Dr. Cilmi Maxamuud Nuur, ayaa Muqdisho ku soo xiray shirweynaha labaad ee u adkeysiga aafooyinka Soomaaliya, kaasoo socday muddo 2 cisho ah. Sanadkan shirweynaha waxaa diiradda lagu saarayay doorka bulshada ee la tacaalidda musiibooyinka iyo isbeddelka cimilada. Waxaa si wadajir ah u martigelinayay Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka Soomaaliyeed ee SODMA iyo Jaamacadda Muqdisho, waxaana taageerayay hay'adda Plan iyo FAO. Gudoomiyaha Jaamacadda Muqdisho, Dr. Ibraahim Maxamed Mursal, oo kelmad kooban ka jeediyey meertada labaad ee shirweynaha u adkeysiga aafooyinka Soomaaliya, ayaa si weyn ugu mahadceliyey hoggaanka iyo howlwadeenada hay'adda SODMA iyo Jaamacadda Muqdisho oo wadajir u soo qabanqaabiyey madasha, halka uu booriyey madaxda iyo ka qaybgalayaasha kale ee shirka oo muddo 2 maalin ah ka socday magaalada Muqdisho.
Labadii hay'adood ee soo diyaariyay barnaamijka oo leenahay aada iyo aad bay u mahadsan yihiin. Researcherada labadii maalmood si fiican waxay noogu soo jeediyey iyaguna barnaamijkii labada maalmood. Akhyaartii dadaalka weyn ku bixisay, volunteerka ahaa, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Idinkana khayr Allah idin siiyo, dalkiina iyo dadkiina ayaad u dadaasheen. Waxaa kaloo naan marna halmaamaynin labadii hay'adood ee taabageliya barnaamijkan, FAO iyo Plan International, iyagana aada iyo aad ayay u mahadsan yihiin. Shirkan oo kale wuxuu tilmaan cad u yahay markaynu iskaashanno inay midho fiican soo baxayaan.
Gudoomiyaha Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka Soomaaliyeed ee SODMA oo ka hadlay xiritaanka meertada labaad ee shirka u adkeysiga aafooyinka Soomaaliya ayaa si weyn u ammaanay cilmi baaristii iyo doodihii lagu soo bandhigay shirkan, isagoo tilmaamay in qodobada ka soo baxay ay yihiin kuwo dhaxalgal ah oo gacan ka geysanaya dhismaha bulshada Soomaaliyeed, u adkeysiga musiibooyinka dabiiciga ah iyo kuwa bani'aadamku sababo.
Labadii maalinoo lasoo dhaafay waxaan rabaa inaan runtii u mahad celiyo si qalbiyana, si bini-aadinima, si soomaalinima, si islaamnima Jaamacadda Muqdisho oo doctoorkayna uu runtii hogaaminayo. Aada iyo aad iyo aad iyo aad ay u mahadsantihiin. Jaamacaddu taariikh dheer ay leedahay. Waan jeclaa anugu dadkii kasoo waxbartay inaan noqdo, laakiin may dhicinin. Laakiin waxaan xasuustaa jaamacaddu, jaamacad markii dalka uu burburo wixii ka dambeeyey, jaamacaddii ugu horreysay ee dalka kusoo laabatay aheed oo dalka runtii kusoo dhiibay. Soomaalida waa taqaanaa, maalmahan hadda waa laisoo wacayo, waxaa lalahaa jaamacado kale isoo wacayo, waxay leeyihin nin jaamacaddii Muqdisho u badatay nin Maxamuud. Laakiin waxaa ogaanaysiin jaamacadda iidaa ugu soo horeysay oo runtii dalka jaamacad keentay. Kabacdiya waa iska taqaanaa Soomaalida, haddaad dukaan furatahay raashin dukaan kale kaa dhinac furanayaan. Marka jaamacaddu markay timida jaamacadaha kale lantoodna ay furmeen, laakiin runtii waa laga faa'iiday, iyagana waa ku mahadsan yihiin. Shaqadan hadda aan wadnana runtii haddii meelo kale laga bilaabay waa soo dhaweyneynaa annaga laftigeena, aad aan soo dhaw.
Wasiirka Howlaha Guud ee Xukuumadda Federaalk ee Soomaaliya, Dr. Cilmi Maxamuud Nuur, ayaa soo xiray shirkan isagoo bogaadiyey dadkii soo qabanqaabiyey.
Waxaan isleeyahay waa muxuu ahaayey maalmo dheer oo mugtay shalay iyo maanta, shir dheer oo soo socday oo gunaanadkiisii halkan laynoogu soo bandhigay. Runtii muxuu ahaayey markaan u fiirsaday mawaadiicda siday u tiro badan yihiin iyo siday u ballaadhan yihiin, waxa weeyaan waa miisaankeeda iyo runtii dhumcdeeda ayay leeyihiin. Waxaan rajaynayaa aqoontii iyo daraasaadkii halkan laga sameeyey inay wax badan ku kaabto, muxuu ahaayey ka beddesho nolosheenna oo inaguna xambaarno oon bulshadeenna muxuu ahaay u gudbino. Marka hore waxaan bogaadinayaa hay'adda runtii SODMA oo shaqo weyn ka soo qabatay intii ay jirtay badbaadinta ummadda Soomaaliyeed.
Zakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabeelle, Muqdisho.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.